Ninkii Sayid Cali ahaa ee aada ogeydeen inuu xaaskiisa gubay, markana waxa uu dul tagay qabrigeeda isagoo u duceynaya, islamarkaana ku dul ilmeeyey. Muuqaalkan aad arkaysaan ayaa qabsaday baraha bulshada, waana Sayid Cali Macalin Daa-uud oo lagu ogaa inuu ku xiriraa xabsiga dhexe ee Xamar, laakiin dad badan ay leeyihiin xabsigii waa uu ka baxsaday, waxa uu tagay qabriga Luul Cabdicasiis. Waxaan ku hayaa muuqaalka Sayid Cali ee aad arkaysaan oo faahfaahsan iyo macluumaad ka soo baxaya. Aabbaha dhalay Eebaha u raxmadee Luul oo gabadhii udhexaysay ahayd ninka la yihahdo Sayid Cali ayaa isaguna warbaahinta la hadlay. Wuxuu ka hadlay sida ay wax u jiraan, wararka sheegaya inuu baxsaday Sayid Cali, cadaaladda ay rajeynayaan iyo hal qodob oo uu ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu yiri ulul amriga waa adiga. Qodobka uu ka codsaday aabe Cabdicasiis Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sayid Cali iyo halka uu ku dambeeyey ayaan mowduucan diiradda ku saaraynaa. Weliba xogo faahfaahsan oo si qoto dheer u bidhaaminaya ayaan ku hayaa daawada. Sidoo kale 7 baabuur oo ay saaraayeen dad ku dhow 120 qof ayaa lagu afduubtay inta u dhexeysa degmooyinka Wargaadhi iyo sidoo kale deegaanka Cadcaddi lagu magacaabo ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadkaasi aana qabiil ayaa loo haystaa oo dad kale oo kuwaas ku heeba ayaa lagu haystaa Matabaan. Colaad beeleedaasi dadka shacabka ay ku dhibaatoonayaan ayaan muuqaalkeena ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa qarax khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan kula wadaagayaa, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Like-ta waxay meel fog gaarsiinaysaa muuqaaladeena. Waa mahadsan tahay saaxiib, muuqaalka like inoo saar. Wararka naga soo gaarayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in degmada Afgooye uu ka dhacay qarax la eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugnaa gudaha degmadaasi. Qaraxan oo ahaa miino ayaa lasoo wariyey in lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, waxaana lasoo wariyey inuu ka dhashay khasaare kala duwan qaraxa ka dhacay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale qaraxa kadib waxaa howlgalla sameeyey ciidamada ammaanka, kuwaas oo baaritaano ay ka sameeyeen xaafadaha degmada Afgooye aan ilaa iyo hadda dad qaraxaasi lagu tuhmayo aan gacanta kusoo dhigin. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ay maqleen jugta. Sidoo kale qaraxa degmada Afgooye ka dhacay laga wada maqlay xaafado ka tirsan, iyadoo oo xaalad cabsiya ay la soo daristay kadib qaraxaasi, sida gudaha degmada Afgooye dad ku sugan ay warbaahinta u sheegeen. Xaaladda hadda waa mid degan, mana jiro wax hadala oo kasoo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo qaraxaasi gudaha degmada Afgooye habeennimadii xalay ka dhacay ku aadan. Afgooye waxaa haatan ka dhacaya fala liddi kuwa ammaanka, iyada oo habeen hore lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo horey ugu shaqayn jiray ama shaqaalaha isbitaalka Digfer ee Muqdisho ka mid ahaa, haddana wada mooto ahaa sida la sheegay. Dilkaasi iyo qaraxa xalay waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, inkastoo ay iyagu sheegeen. Al-Shabaab dhankooda weli wax sheegasho ah ama baraha bulshada ee iyagu taageera kuma aysan baahin in ay ka dambeeyeen qaraxa ka dhacay gudaha degmada Afgooye iyo dilka wiilka dhalinyarada ah ee cisbitaalka magaalada isbitaalka la yidhaahdo Digfer ka shaqeynayaba loo geystay. Intaasi markii aan kasoo gudubno kiiska Sayid Cali ayaan u gudagalaynaaye. Muuqaaladan aada arkaysaan waxaa la sheegayaa in uu yahay Sayid Cali Macalin Daawuud oo ahaa ninkii xaaskiisa gubay bilowga sanadii ina dhaaftay 2024. Muddo uu cadaaladda baxsadka ahaa kadib ugu dambeyn Sayid Cali gacanta ayaa lagu soo dhigay. 3 heer darajo maxkamadeed ayaa ku xukumay dil toogasho ah, maxkamadda gobolka Banaadir, midda racfaanka iyo maxkamadda sare ee dalka. Laakiin hadda warka waa uu isbedelay oo waxaa la leeyahay saxiixa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ayaa lagu toogan karaa ninkaas. Madaxweynaha inuu saxiixo ayaana la sugayaa sida lasoo sheegayo. Waxaa sidaasi sheegay aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis oo leh saxiixa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan sugaynaa dhammaanteen, sida uu hadalka u dhigay. Muuqaalka hadda aad arkayso ma yahay Sayid Cali? Qabriga Luul inuu dul joogo ayay dad badan sheegayaan. Muuqaalkana baraha bulshada ayuu ku faafay. Adiga ahaan ninkan kuu muuqda ma kuula egyahay Sayid Cali, mase noqon karaa? Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Aabe Cabdicasiis oo muuqaalkan markii uu baahay oo la sheegay in Sayid Cali xabsiga laga sii daayay oo la hadlay warbaahinta Shabeelle, wareysigiisa ayaan kuu fasaxayaa. Ila daawo aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shabeelle waa dhawahay. Alxamdulilah wasana lilah uma asalaatu wasalaamu calaa khayri khalqillahi nabiyina Maxamedin. Hadee meesha ba mediaha iyo youtuberada iyo propagandada iyo beenta waa lagu garanayaa weligoodba, ileen gurigaa ku xiriiran, gurigooda ayaa beentaas ku xiran.
Sid Cali wax lasoo deeyey ma jirto. Maxkamada xukuntay, maxkamadii saddex jeer bay xukuntay. Anigiina afti codkeyga waa dhiibtay, waade macnaha in aan wax cafinaynin, diyana qaadanaynin. Sidaas darteeda dowlad gacanteeda aan ku ognahay, fulintii ayaa la sugay. Maxkamadii mar hadday sharciga waafajiyeen, xukumeen arrinta, waddanka mas-uul buu leeyahay oo sare, Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Rasuulkan wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Marka Madaxweyne Xasan arrintaas u taalaa inuu saxiixo keliya laga sugaya haddii Alla idmo, sida warbixintii ugu dambeysay aan meelaha ka helay. Laakiin in la xukmay ayaan ogahay anigoo la ay dhamaatay arrinta xukunka dowladda xukuntay, xukunkaas ayaan kaba sugayay in la fuliyo.
Waaya, marka muuqaalkan baraha bulshada wareegaya waa waxba kama jiraan leedahay?
Kolley gabadheeda qabrigeeda meesha ugu duugaya jingad kuma dhisna. Meesha ilaala laga hayaa, ma garatay? Meel oo duur maahan meesha lagu duugay, meel oo cid walba tegi kartana maahan. Ehelkii xigtada ahaa ayaa dhulkii lagu duuga siiyey, waardiyaan laga hayaa. Sida Cali iyo wax u dhow meesha xataa ma imaan karaan.
Waayahay. Waaya, adeer Cabdicasiis, wararaa sheegayo in labadii beelood ee gabadhii beesha ay ka dhalatay iyo wiilkii beesha uu ka dhashay in uu wadahadal muddooyinkii dambe u socday, laguna guuleystay in arrinta la xaliyo. Arrintaasi maxaa kaga jawaabaysaa?
War meesha maxkamada wax xukuntay, xukun hadduu dhacan fulina ku xigta keliya. Waxaan kale wakti dhuma siiyo weye. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan oo taala haddii isaga wax ka qaban waayeen, hadda ka hor markii koodan axkamad xaakimiin ayay u taalaa arrinta, ma fahamtay? Madaxweynaha wadanka ayay u taalaa, isagaa mas-uulka arrintan. Maxkamadii way soo gudbeen, way xukmeen saddex maxkamad, abiil iyo rafcaan wax baa la qaatay, maxkamad sare loo gudbay, tii ugu dambeysa loo gudbay, xukunkii qaaliyaalka sidii hal xukun ay wada xukmeen. Arrintan waxay la daayeyso Madaxweyne Xasan Sheekh lagala.
Waaya, marka go-aankiina hore adinka wax ma iska bedelay?
Maya, kaas marran ka hadlay aan ka dardaarmay oo nuu dhahay hataa haddaan dhinto aniga, ilmahayga iyo dowladda ayaa mas-uul ka ah khisaasta Sida Cali in gabadheeda cadaalad ay hesho.
Waayahay, Aba Cabdicasiis iyo gabadha beesheeda ma laga yaaba in go-aanka hore ay ka laabtaan oo dib ay boorka iskaga jafaan oo isdhahaan bal maxay ahatay diyo aan qaadano oo ninkaan aan cafino, mise waxaad leedihiin go-aankeena annaga noo xiran oo xayndaab noogu jiro?
War gabadheeda hilibkeeda ma cunayaan, ma gadanaya, ma garata. Hadda kahorna waa sheegay, hooyadeena hal mar bay dhashay. Waxaad antacoonaysiina naga daaya baliis meelihiina guri baa idinaayo, waan ogahay. Wax gabadha beesha aad sheegaysa waa aabeeda, aniga waa aabaheedii oo dhiiggeeda iskala aniga oo Ilaahayna uu ii siiyey awood inaan fasaxi karo, inaan ii qaadan karo, inaan cafin karo. Intaba mar rabo dii mar khisaas baan rabaa ayaan dhahay, waan ku taagana, waan ku dhimanaya, waan kusoo weliba taan intan ka dardaarmay. What do you mean? Se waa dhisa adinka?
Wiilka hadda yaa ku dheganaa isleedihin? Ma adinkii mise ciddii mise dowladdii isleedihin?
Maxaa lagu dhagaa wiilkan? Sharciga xukumay, maxkamada xukuntay. Wax oo dhaqanka ay xukumeen ma ahan. Dowlad baa xukuntay, maxkamadii dowladda ugu sareysa xukuntay, dhinac walba xukun hal sano xukunkaas soo jiitamayay waa dhamaaday. Waxa dowladda xaggeeda fulinta ayaa loogu fadhiyaa, fulinta tanfiidka loogu fadhiyaa, ma garanaysa? Horta war makugala adiga.
Haye, waaya, madaxweynihii jamhuuriyadda.
Xukunkan fuliso oo saxiixda loogu fadhiyaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu saxiixa laga rabaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa ka codsanaysaa?
Hadee asaga mas-uulkeena, asaga ayaa madaxweynehena, cadaaladii oo in sidii inta dhanad uu dhamaystiro gabadhan la dulmiyey, la gumaaday, la gubay, la dilay, la jirdilay, guri lagu soo xiray oo la gubay. Kulley nin walba cunugiisa wuu danqanaya. Madaxweyneheena waxaan ka codsanaynaa inuu ilaaliyo cadaaladda oo arrintan uu dhamaystiro. Cadaaladda kusoo dhamaatay, maxkamadii way xukuntay. Marka waxaan ka codsanaya inuu arrintii fududeeyo oo isaga usoo jeesto.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana mowduuceenan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobo. Haddii aad intaa nala soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay, habeen wanaagsan.